Ninka oo Daahir Amiin Jeesow la dhahaw oo xildhibaan federaal ahay oo deegaan doorashadiisna oo Hirshabeel ahayti oo haddana ka suganyo Yaaq Beri Weyne. Yaaq Beri Weyne ma e, macnaha waxaa weeye meel oo Gaaljecel oo milkiyad in leeyahay ma e, dhul Koonfur Galbeed waaye, dhul Shan Caleemood waaye. Shan Caleemoodna dad oo sacbooley ee ma e, dad oo dowlad ka taladaas ma e, iyo iska taladaas wiilshee cadowshe iyo isku dhawi jirtay, haddana iyo isku dhawaase makasnay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye Daahir Amiin Jeesow, waxa weeye inaa adi oo Hirshabeel isku bato oo koofiyadii oo shayaadiinta ee oo adi leega Yaaq Beri Weyne oo adi ka labisito ya, macnaha waxa weeye xalaal mikin e mana, macnaha waxa weeye ki noolaadaaso meel ada roogi kortana ma e, meel rag isku leeyahy waaye, dad xaniin le dhulshoowa way fadoo haytee ina oo adi oo idaacado oo adi oo macnaha oo ka roogto idaacado ku warama korta. Macnaha Talyaanigabu way dhahay ila barbaganda meesidii weeroo dhihi, macnaha waxa weeye dagaalka nus shay waaye dhihi oo ninka inaa isu barbagaan suubiyo, laakiin barbagaan meel oo ad wal unku halaaso ma e Shan Caleem dhatiye. Marka ani taasaa ka leeya waynaan ahayteeda asalkaa hore, macnaha ninkii oo jinsiga markii oo baarlamaanka lasoo jeediya oo Soomaaliya, ninkii ko oo dhahi oo macnaha waxa weeye horumar iyo ilbaxtinimo oo la gaari waaye dhati dhi macnaha. Marka kelmadaasna qoomiyad dhan oo qoomuluud la dhaha oo naba Ilaahay soondiri lin halaagi, adina macnaha Ilaahay mikin dhaafa. Haddana kelmadaas sababtiyaba aan ingmalaysanya inaa ada meel likinjiyey, inaa ada meel liki cadaawi doona macnaha makasne. Midda kale waxa weeye oo ninka Daahir oo ninka oo Lafta Gareen la dhahaw, way aan in aragoo haye Amiin Jeesow inaa ismeel in roogo in oo ayaga labadiyo oo nabad iyo nolol iskula tirsanaada jireen sababtiya inaa iska roogo, macnaha walaa oo Lafta Gareen unku waram waysinyo. Ani taasaan argay maa jira dhe dadkii oo mukaabiriintii oo wiiwiinaayeen sida Jawaarey iyo sida oo Shariif Xasan iyo sida Abu Masuur Cali Robow iyo way dhatay Baydhabo ma oo kooyi koraan macnaha waldir dadkaas walaa Baydhabo ma oo kooyi koraan adin dhati kursigaa fadaayan, kursigaasa macnaha ayaa ku ilaalsadaasi. Laakiin dhul Koonfur Galbeed oo nin oo Hiiraan oo ku kooyi oo xildhibaan oo asaarad leh oo meel roogo oo adi oo ku waram waayta macnaha waldir dhulka Koonfur Galbeed xilma koo saaran waaye, waa xil koo saaran yahay kursigaas oo keliya in aad ilaalsato. Kursigaasna asalkii hore macnaha waxaa waaye xalaal miki koyna adi way ki koytay, macnaha waxaa waaye ningaa lakunku kufsadi, likii dhaafi, likii wareejiyi. Haddana macnaha sidii ada ninkaas oo unku kahi adina unku kahaasa macnaha, laakiin wayki lahaa cadaaladda dadka deegaase cadaalad macnaha waxaa waaye halku halo haddii ada madaxweynaha oo Koonfur Galbeed oo ada sii aha hadda fadoyta macnaha haddii oo adi oo cadaaladdaas adi oo infadohayn inaa Koonfur Galbeed oo ada madaxweyne ada inaa ku ahaata ada infadoo hayne sida hadda ada oo dhaqankaa ayo waxaa waaye ka dhaqan unina macnaha waxaa waaye Shan Caleemonin dhehe hal rasaas makoo rabno, hub makoo rabno, wal un kungu baahangna male. Macnaha ninka meela fadhiyina uni isku dhiisiyaan weligaanaba dowlad mana caawiyi jirni, Ilaahayaa ka hirigna, Ilaahayaa caawis ku fadaane. Tan kale hubkayna iyo rasaastayna uni haysane ya waana naftayna iyo maalkayna iyo dhulkayna ka difaacaane, cid un unku cabsadaanena hab yaraatee ma jirta macnaha makasne. Marka insha Allahu tacaala waxa waaye Amiin Jeesow arrintiis horta taasaa ku leeya. Waxa waaye waykilahaa Amiin Jeesow ilaa macnaha waxa waye gantaalada oo Shanta Caleemood kun kooyayaan iyo bakin kooyayaan ad meelaa ka sugnaaw. Midda kalena waxa waaye xildhibaanada hadda oo Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka oo indhaladeen Shanta Caleemood oo hadda ka suganyaan daafeed, waxa waye aadaan mahadsanayaan shacabka reer Wanlaweyn. Macnaha col haddii oo kii oo col banaanka haddii kukooy kii gudaha lilaawee. Marka shacabka oo reer Wanlaweyn way ku codsadeeye xildhibaanaden oo sharafta leh oo geega macnaha Ilaahay oo deegaansho sheeni inaad soo dhaweytaan, inaa oo isin dad dhisin etaan, inaa sin aragaan oo geega dermi oo ii infidsane oo isin oo fidiiden oo ammaashoolki sugo haayo ayagan inaa ogaadaan makasne. Marka annaga macnaha waxaa waye dadkaasa ina oo xildhibaan makataladaani, dowlad makataladaani, heer Shanta Caleemood ayagaa iska taladeen, ayagaa hubsho milkiyad inleyan, ayagaa difaac iyo na wal walbana diyaaran ayaan macnaha makasne. Marka insha Allahu tacaala way hadda oo baaqan oo aan indireeye waxa weeye beesha caalamka oo dhan in oo gardaro oo si toos eh oo dastuurka Soomaaliya oo axad qarameedka oo inka qoranayne nin Hirshabeelle ku tirsan oo xildhibaan eh asigoo oo hubaysan oo ciidan wadado in Koonfur Galbeed meel ku mid eh usika duulo oona alku hadalne madaxweynaha Soomaaliya inku warangne Kan oo Koonfur Galbeed unku warangne, kan Hirshabeelle unku warangne, wal oo liiska ogyi waaye. Laakiin waxa waaye Shan Caleemo 1000 sano ka hor baa isdifaaci jirtay. Haddana macnaha waxaa waye isdifaacaas.